Soo dhawow, waa kanaa maqaaxi.
Habi.
See ka wadan?
Fiican tahay.
Maasha Allah, caafimaadka waran?
Alxamdulilah, see tahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Shalna gurigan kugu imaada waan ku waayay.
Haa, waa la ii sheegay inaad timido shalay toolo guriga.
Ah, shalani hooya amaanay.
Guri habarraa jirto waa maqnaa lagu dhahay.
Haa, waa yara maqanaa.
Sidee kale fiican?
Wallahi alxamdulilah, ii waran.
Maasha Allah, maxay soo walaa nabad.
Maasha Allah.
Hooyo ma kula hadashay?
Hooyo waa isla hadalay. Laakiin waxaa la ii sheegay aroos iyo hawlo iyo waxaasaa laigala hadlay, ma fahantay?
Ambaa lii sheegay keligaa.
Haa, laakiin adi in lagu qasbaayo aa la ii sheegay oo gabaraa is jeceshihiin.
Maya, qasabka soo dhamaaday. Qasabki mar jecel ma jiro.
Marka gabadhaas halkay ku dambeysay, maxaa jiro?
Qasabka wax soo dhamaado waa wax jira
maaha. Ma garat.
Haye,
Qasabka marka lagu jiro hooyaa idhahday
Gabar baan watay.
Waxay ugu dhahday marka naagan gurigayga soo degayn kulama rabay camal waxaas idhahday.
Haye, hooyo in lala dega may rabtaa?
Hooyo lala degay rabtaa, se ku sheegtay inay ku sheegtay ma garanay isla hadashay.
Haye.
Marka waa kaas.
Okay, marka iminka sheekadaadaas adigu markaa qofta maaragtay soo sheekeysanayay, qofku wax buu jeclaan karaa. Gabadhaas wax ma xiriirun baa idinka dhexeeyay mise sheeko jecel baa idinka dhexeysay, maadaama uu qofkii u niyeysatay oo guur?
Jacaylka markasta xiriir ka bilaabmado.
Maya.
Qof alla sheekaysan.
Qofka haddaa guur u niyeysatay waa qofa adi rabtid oo naftaada iyo noloshaadaba aa ku qancisay inaad qofkaas guursatid, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxaa ii sheegtaa gabadhaas wax jeceela oo maaragtay aad u haysaa muu jiraa mise waa xiriireyseen?
Jacaylka haddaa Fiiri, jacaylka wuu jiray, laakiin jacayl hadduu mar waalidka dhaafo jacayl maaha, ma garat? Jacaylka waalidka
Laakiin halkaa waxaa ka fahmooyaa adigu waalidkaaga inaa wax kaaga sareeya aana jirin.
Ma jira hadee waalid hadduu ku dhaho inta soo marno meel kala marti maa leedahay.
Maya, waxaa jira waxyaaba maaragtay qaar aan maaragtay markuu waalid ay noqoto inay ku dhahayaan maaragtay waxyaabaha qaar aan aad waalidka ku qancin karto, yacni gabadhaas haddaa xiriir la lahayd oo jecleyd oo guur ka damacsanayd.
Hooyo gabadha Abaayo.
Meel ku sheegi hooyo gabadha ayaas arki wayn, ma garat?
Haye.
Hooyana waxay rabtaa raygeeda in hadalkeeda loo rumeeyo, gabadhna siday rabtaa. Marka laba qof aan isfahmayn si laiskugu keeno adag tahay. Banaanka iska fahmi lahayd.
Marka ayadaa fududaatay maa leedahay?
Haddee hooyo meel loo har meel loogu tago.
Okay, bal insha Allah diyaar weeye. Haddii maaragtay oo ay sheekadu sidaa tahay, bal insha Allah innagaa maaragtay contactkooda samayn doona insha Allah si aynu bal sheekada uga xalgaadhno ya yaani waalidku un maaragtay intaynu hadalkooda maqalo.
Anagoo isfahmin wax ma dhacayaan.
Madaxa inta isla galo.
Maya, ma jiro haa Dad oo hal isku raaca ma jiro, ma garatay? Dadku ayagana isfahmaan oo ayaga isku qancaan.
Waa gartay. Iyo saasaa kaa rabaa.
Annaga oo sheekaysan guri ma geli karnaba, because dee dad oo guri isku geliyey waxay iska faa'iidaan mala, ma garatay?
Diyaar Sax.
Is ayaga isfahmayeen dadka. Laakiin dadka banaanka ku sheekaystaan, waqti banaanka soo wada qaataan.
Insha Allah, haa, in la isfahmo.
Waxaad bay fahmayaan.
Diyaar weeye insha Allah, bimala kale waqtigaanu isgelino. Soo dhawo baa ku leeyahay.
Ayo, sidoo kale.
Maaragtay anigu igama dheerida, qof walaalkay aa tahay, qofaa maanta
Waa wax hadda hooyo ii sheegaysa dhehayso gabadhan oo walaashii dhasho oo wax walba dhihi karaa, canaanan karaa oo ismaqli karnaa.
Marka insha Allah bimala kale waan soo wada hadlaynaa insha Allah, waan soo wada hadlaynaa hadduu Ilaahay Hee.
Hay'adda maa baarto hadalka noo dambeeye.
Wax ma ku weydiin karaa oo aad ku qanacsan tahay?
Dhib ma lahan, waa weydiin kartaa.
Adiga dhinaca guurka ma adiga waxaad ogashaa ma wax lagu qasbo family ahaan oo lagu soo qasbo weba?
Kule horta aniga waalid baa iisoo bandhigay meeshii habaryar ay ka hadashayna, ani xataa si kastoonan anigu u rabin maaragtay inaan waalidkayga maaragtay madaxa ku qaato oo tixgeliyo, taasaa go'aansaday.
Dhib ma laha, taa dee go'aankaada tahay. Waa wada hadlaynaa oo wada xiriirnaa insha Allah.
Dhib ma lahan, adigana waxa kugu diidaa ma jirto because waxaa tahay qof maaragtay ii dhow oo walaalkay ah.
Sidoo kale.
Marka insha Allah bismillahi kariim khayr bay noqonaysaa.
Haye walaal.
Haya cadde.
Haye.
Waryaa.
Iyo warsita.
Sita, masha Nabada haysa.
Khayr walaa, caafimaadka war. Maxaa haysaa? Walaa alxamdulilah, maasha Allah.
Masha Allah, Warkeen.
Haye. Waxaa waaye maanta waxaa waaye waxoogaa waxaa kaa muuqato, ma aqaano, caajis caajis iyo waxbaa kaa muuqato.
Hadda hurdo ka hurdaniyo, hadda hurdo ka kac, ma garatay?
Hay, adigana habeenkii oo dhan aad dhafray, habeenkii oo dhan aad soo jeeday, ma seexanaysid.
No, saaka dee Saaka waxaan u kala hay saaka balan baa lahaa, ma garatay?
Soconay. Saaka soo kala Hay, xagee ballan kale?
Saaka balan baa lahaa. Gabadhii oo habar dhashan u tagay kowdhe.
Hay.
Gabadh habar dhashan u tagay, cabaar aan la soo sheekaystay.
Sax.
Gabar saa moodaa.
Cod ahaan ma isku maqasheen mise maxaa la yidhahdaa?
Live.
Live ah?
Ah, caadi.
Okay, sax.
Saa mooda gabadha ma ahan kowdhe.
Sax.
Haddana waxaa isdhahay hooyada naag waxay ku wadaa oo aad ka helayninoo dooqaada un kasoo horjeedaan isdhahay.
Sax.
Laakiin taan aan watay tii hooyo keentay, tii hooyo keentaa ka ficneedba ka
Gabadha habaree dhashay hadda way qurux badan tahay, gabar qurux badan oo diyaarsan oo style oo waxaa waaye aad u diyaarsan tahay, maasha Allah.
Zaaid, zaaid. Ana ma arkin.
Way qurux badan tahay.
Family aas ganaysa family garanaynin.
Ah, may way qurux badan tahay, taas anaa ka aqaana, anaa aqaana, way qurux badan.
Marka iyadan saaka u tagay, cabaar la soo sheekaystay.
Horta kolley haddee horta niyaddeeda qof baa ku jiray.
Waa sax, aada u weyn.
Qofka bini'aadamka qof niyadiisa ugu baxna waa adag tahay oo wax ma ahan hal maalin ku ilaawi karta maan.
Sax. Waa, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Waa garta,
Because qofku waa qof aan waqti isa soo qaadan inta aan 2 sano, 3 sano aan sheekaysanayna.
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa. I know, I know.
Marka qof hadda aan bartay oo 2 maalin iyo 3 maalin aan aqaano, qof dhan oo aan 2 sano aqaan kuma bedeli karin.
May, been maa, sax waay.
Laakiin waxaan rajeynayaa wax walba oo saan jeclahay inay ii noqoto oo dee dadna waa kala tagaanoo dad kala tagaan anaga umana horeynin.
Been maahan, maya.
Marka-
Ma haddana wax walba ducada waalidkana way ka muhiimsan tahay haddii maalinta waalidkii garteen in oo macnaha garteen.
Laakiin hooyo waxaan ka baqayaa, tan waxaa iiga daran, hooyo waxaan ka baqayaa gabadhan hadhowdii inaan isku fahmayn agteeda ma ojiye.
May, may, hadda hooyo tan aniga tan iyo tii hore tiyada hadday taladeeda tahay, ani tan aan ku dhihi lahaa because of hooyo maanta mid shay markaa u keentid taa ogeeday ku dhigi lahayd mas-uuliyaddana aday haysatid, dhibaatada aday ku haysan lahayd.
Zaid. No, hadda fiiri, qof khayl u bartay ma aragtay?
Laakiin tan Ha qayliso, ha qayliso, waxba kaama gelin. Adi ma adaa keensaday?
May- Taada ku fiican midda soo maha midaan hadda aan ku faraxsanahay.
Ma adaa oo joyskaa ku keenay? Bisi.
Hadday qaylsadii kale gabadha guriga keensatay, midda aan keensado, waxaan aan keensado oo aan dhaho gabadhan aan rabaa igu dar aan dhaho ma ahan.
Keliya hal su'aal, hal jawaab bisa kuu furan. Hooyo shalay adaa igu daray oo adaa gurigaan keenay, ma keenay, maantana buri.
Aa dhahay gabadha Waa u sheegay ba iyadaas ma waxaan dhihi gabadha adaa guriga keensatee, gabadh guriga adaa keensatee, ani maba igala hadli kartaan dhihi karaa.
Saa doontid yeel.
Saa doonta Marna iyada adaa habar u taan dhihi, marna walaashaa baa dhashay, wax aad ku korgo'aysaan ma lahan.
Ha, may dhinaca hooyo baa ka ammaan heli horta. Marna sodohdaa waa.
Marna sodoh baa u tahay.
Ha, sodohdaa u tahay, sax waa.
Marna gabadha dhashay la mid tahay.
Been maaha.
Marka Laakiin Wallahi hooyo dabeecadaan garanaya, hooyo
May, tan hooyo ma hadlayso, ma hadlayso. Adile si kale inay barashar kuu saarto. Ma wallahi ani weydii si kale inay barashar kuu saarto ma
Shalay waxay dhahaysaba gabadha gurigooda waxay igu ceebeen gabadha saan oo gabadha adaa keensatee maxaan kugu ceebeeyaan dhahay, isma fahminaan gabadha adaa keentay sanan kugu xaana kugu xumeyn karaan dhahay, ilaa gabadha waxaa dhahay waalid baa u tahay, aniga walaalaan nahay, marxaas bay ii noqonaysaa. Marka hooyo wixii khayr ah adaa taqaaninaan dhahay.
Sax.
Gabadhaan hadda ay keentaan dhahay waxaan diidaa ma lahan because de waa hooyo.
Sax waa.
Oo waxay kugu haysaa oo duciyo habaar mid door saas unbay farta labada far bay ku dhigto maamada, wax kale ma taqaanuun, afka xitaa kama hadlayso, labadaas far bay qabsay ku dhihi.
Saan maho, tan ducadaa la qabsanaya, laakiin tan hadda wixii kasii dambayso waxaa waaye dee ayadaa hawshaan wadato, ayadaa waxaa waaye waxaan baalkeysan.
Wadato oo guriga ayagaa isfahmaya, ayagaa gabadha iyo hooyada.
Ayaga u taala, hooyo u taalaa, adiga kuma u taalaba oo maanta hooyo Midda kale, gabadhi kale maxaa ku qancisay marka oo ayadana xaaladeedii iyo wixii
Waxaan ku hadalna meesha ma yaalo. Taas dhib wuxuu ka jiraa marka waa islaanta hadda gabadha xitaa maalinta kadib gabadha islama hadlin because de gabadha waxay dhahdaa hadal kaas way dhahdaa mogtahay.
Sax.
Gabadha hadal kuma celinayo dee qof hadal aan ku cuban waay aan ku dhaho waan ku kala tegayna iyo waxaas.
Sax.
Marka waxay noqonaysaa gabadha inaan gurigeeda ugu tago aan raali geliyo.
Maya, May, shalay idinkaa isku imaateen oo jacayl iyo wanaag iyo kalsooni iyo walaalnimo oo wax walba imaateen.
Iska hesheen.
Maantana ayadiyo tii walaalnimadii iyo dee asxaabnimadii iyo aqoontii si aysan u go'in dee inay maxaa la yidhahdaa dee wada socotaa fiican. Oo dee guri haddii la isku fahmi waaye nolosha caadiga inay wada socoto Oo walaalnimo la isku fahmi karaa qurux badan, ma fahantiin?
Waa u sheegay. Maya, caadi waa. Walaaltinimo isku fahmi karo.
Marka adiga waxba ha xumeynin gabadha, waxba ha dhihin.
Maya, xumaan ma jirto wallaahi Gabadha waxaan ku doorsanayo mal hadda kuu sheegay xataa taa la isiiyey oo la dhahayo oo habartaa dhashay iyo gabadha laba i keliyin habeen maalin bay keliyin.
Hadda waa qof baa isfahanteen nolol ahaan marka ha xumeynin, waa gabar su'aaleed.
Qof isfahanteen, qof
Midda kale aniga salaadina waa sii aadi rabaa.
Gabadha gabadha qof la xumeeyo ka dhantay ma kuu sheegay.
Ha, may Salaadan sii aadayay jaamacaa inaan ku sii tukan rabaa, guriga wax ka rabaaye. Bal insha Allah waxaa waaye Haye, guriga jaamacadan sii aadayay.
Ay, qayb inta socdaan.
Soo dhawow, waa kanaa maqaaxidan waxaa waaye
Meesha daawo gadis miya?
Ha.
Ha.
Fariiso. Ah, heya waa kanaa dalabkii, waa kanaa.
Maxaa
Whatever you like waxaa dalban kartaa, drink hadduu noqdo, foods hadduu noqdo, like waxaa waaye bun hadduu noqdo, shaahiyadooda xataa meeshaan aad waxaa waaye shaahiyada dee like maqaayadaha meelaha ugu macaan waaye, haddii cadeys, hadday bigeys noqoto, kafeega hadday noqoto, qaxwaha hadday noqoto. Sometimes xataa galbihii oo kale like waxaa jirto meelaha caadiga dee dadka lamaanayaasha ay ku qaxweeyaan.
Aniga horta meesha is
Maxaa tiri?
Horta aniga meeshaad keento waad ku mahadsan tahay.
Aad u weyn, aad ma u qalantaa.
Laba qof oo dee isqabo meel iskeenina waa meesha ugu quruxda badnayd.
Maanta
Laakiin waxaan ku weydiiyey, baby, aniga waxaad ii soo guursatay horta marka hore waxaan isku guursanay labadeenu waa ognaa asaad maanta jacayl baa laakiin meesha imaaday.
Aad u weyn.
Run ahaantii anigana jacayl baad iga samaysatay, anna jacayl baan kaa samaystay.
Aad u weyn, aad u
Ma yihi bes maanta naag ilmo ina dhasho keliyaata loogu qabo mise waan sakhaldana?
No, sax. Waa
Hadduu Ilaahay ilmana siiyana alxamdulilah, hadduuna siin waayana meesha jacayl baa yaala.
Sax.
Diinteena islaamkaana dee ragga waxay u banaysaa afar.
Aad u weyn.
Laakiin run ahaanta shalay waad maqnaydeen, daraad waad baxdeen.
Sax.
Waxa aan dareemay aniga adiga Sacdiya danta ilmaha keliyaata mooyaane inaadan wax kaleba aadan igu qabin.
Sax. Sax.
Dadna way gashay, runtaa fiicane.
Sax waa.
Maanta anaa mudan, aniga Sacdiye marka la eego anaa mudan inaan nacam wax walba le labadeedu xaq baan horta kugu leenahay, laakiin aniga maadaama iyadii ay ilmo ay hooyo u noqoto rabta, anaa hooyo u noqdaa rabo, wax walba oon u baahna inaan maanta ani la siiyo, laakiin anaa haddana waxaan saa jecelahay saaxiibadda inay marnaba caroonin. Waqti iyada la qaadatid, aniga waqti aan la qaato, aad nasintid.
Ma horta taas waa waajib waaye, waajib aniga idul saaran waaye, oo dee xag diiniyan iyo xag waxaa waaye dee dhaqan meesha doontaba ha ahaatee, waa waajib muqadasa oo dee Ilaahay idul saaro waaye. Ma fahanteed? Dee Ilaahay waxaa waaye afar guursaduu yidhi, oo haddaad xaqeeda simi kartaan, oo haddaad tan dhinac u keento waa inaad dhinac u keentaa. Ma fahanteed? Dee taasi horta waa waajib saaran, laakiin waa dareemi kartaa waxaa waaye adiga dhinaca aniga xaggayga waxaa waaye farxad waad ka haysataa oo farxaddii kaagama yara dhinacayga. Xagga hooyadii haddii la yidhahdana waa sodohdaada waa ka haysataa.
Aniga iyadoo horta sodohday way jeceshahay, runtaa fiican. Mama Qadra saaid bay jeceshahay, markasta inaan kushiinka galo ma ogolo, inaan wax qabto ma ogola, laakiin aniga waxaan marmar iska yar dhaadhiciyaa, maadaama marka hore labadiina jacaylka is jeclaateen, aadan isguursanin ood isku guursateen, saaxiibada mooraalkeeda keliya ilaali, isagana mooraalkiisa maadaama iyada ilaalinaya isku guursada. Labadiina waan iyada darteedna isku guursanay, haddana labadeena meesha jacayl baa imaaday.
Sax, may waan ogahay.
Saan hadda ka arkaya qof jecel baa tahay adigana saadi.
Maya, fiiri, Dhegeyso horta, midaan kuu sheegaya waxay tahay, Sacdiyo waad ogtahay hooyaday siday ku tahay, sodohdaas siday ku tahay waa ogahay, oo maanta mar walba way eridaa, mar walba waxay doontay ku tirahdaa already. Haddana haddaan adiga xaggaaga usii bato oo haddana sida usato waa dareemi kartaa siday noqon karto Sacdiyo.
Maya, waa ogahay. Ani maami marka hore- Maami Inaad wax horta badan u fiirsataa qurux badan. Ani markii hore Sacdiye keliya tii la dulminaya horta moodaya.
Aada weyn.
Ani Sacdiye saaxiibada ahayd, marna walaashay oo kale ahayd, laakiin berigii hore waxaan moodayay sodohday inay Sacdiye iyadu badanka dulmiga ku hayso, laakiin Sacdiye waxaan dareemay maamada laftigeeda inay barasha saarto. Ma la socotaa?
Maxaa la yihahdaa horta dee ma u malaynayay inay dee Sacdiye iyo dee xaggaas dhehayso, maxaa la yihahdaa, ama arrinkaas samaynayso, laakiin si kastay ahaataba horta habboonay waxaa waaye qof waxaan kugu ogaa caqli iyo garaad iyo dareen iyo dee garasho dee u saaxiiba. Marka dee maxaa la yihahdaa, waxaan rajeynayaa inaad macnaha ila fahmaysid hawsha ama arrinka aan wado, sababtoo ah Sacdiye xoogaha si walbaba dee dhinaca hooyo oo waxyaabo waxay ka hesho dee kuma hesho. Maanta dhinaca hooyo iyo dhinacaaga waxaa ka heshaa wehel iyo haddii la yidhaahdo iyo saaxiibtinimo iyo dee haddii la yidhaahdo.
Aniga maya, waa saaxiibaday, anigu waan jecelahay, gurigeedaan jecelahay, mustaqbalkeedaan jecelahay, anigana saas leeg. Ani iyada madaxeedan adiga marka hore kugu guursaday, sababtoo ah haddaan iyada ixtiraamin oo qadarin intan ma sameeyeen, laakiin haddana waxyaalo badan inaad horta adigaa mas-uul naga amaanta.
Aad u weyn, aad u weyn. Waan ogahay badii. Aad u weyn.
Macal hooyadaa maanta adigaa mas-uulka ah, sababtoo hooyadaa hadda maanta waa qof weyn.
Aad u weyn.
Waa markaad iyada hayn lahayd ood kolkoolin lahayd, laakiin inaad mar walba gurigeena u fiirsatan oo qurux badan.
Maya.
Wax kale kuma
Taas waajib waaye, waana waxaa ku mahadsan tahay, waana waajib i saaran aniga xag Ilaahay iga saaran inaan macnaha xaaskeygii aan dee aan iyo kala garto iyo waalidkay
Maya, aniga waa saaxiibada inaad nasinto oo waxaad aniga ii samaysid iyadan u samaysid waa qurux badan.
Maya. Qasab waayo, qasab waayo, waa sameynaynaa insha Allah, wax walbana way hagaagayaan insha Allah. Waxaan rajeynaya wax walbana inaa ila fahmi doonto, ila hagaajin doontid.
Insha Allah.
Insha Allah. Haye, cuntada waxaa halkan orderkaaga dalbo.
Qolada inooga yar.
Dalbo horta, inta ka dalbo waxaa u baahan tahay waa waxweyn waa loo geynaa.
Waan ku wada hadalnay.
Aad iyo aad.
Xaaladeedana waad la socotay. Oo qof iga maqan maad ahayn, saaxiibadeed ahayd.
Si weyn. Wallaahi aad iyo aad.
Saaxiibay waxaa kuugu imaaday marka aan yaabo ee fikro ayaan ku imaadaan kula tashada.
Aad iyo aad.
Kole adigana oo dee kalsooni aan kugu qabaa kuugu imaaday.
Beentaa maaha.
Saaxiibay, arrin baa jirta.
Haye.
Shalay horta markaan kulahaa Sacdiye waa saaxiibaday, Sacdiye wax walba ay tiraahdo diyaar baanu ahay. Ninkeeda hadday iyadu la jeclaato waa guursanaa, odagayga waane. Waa ku maqli waaya.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta ayay runtii taallaa.
Wixii aan shalay kaala talinayay maanta hay Waan gartaa.
Maanta runtii taallaa. Sacdiye wejigii aan ku bartay male.
Haye, oo sheeko naageed.
Ninkii hadda markii aan la guursaday, ninkiiba hadda uu qurux badnaado, uu dhadhamayba.
Way dhacaysaa taas, waa wax lasoo arkay, waa hore jirtay, wayna jiri doontaa.
Faarsad inay ii siiso way diiday. Ninkii way la baxaysaa. Ninkii waxay leedahay kaale waxaan isoo sameey, ma maseerka madax maray. Ma aqaano maxay iga xaasidaysaa, jabka ila maaganayd muxuu ahaa? Sababta ay guriga ii soo gelisay ay tiri walaale macaani, ninkayga naa kale intuu guursan lahaa een hadhow tole cuqdadii wax isqaadsiin lahaa, adiga saaxiibadan kugu kalsoonaya labadeena naga dhexeeyo, sababtay ii lahayd waan fahmi waay.
Waan gartaa.
Ninkii naagta waxaaban ka arkay imika inay iga maseersan tahay, anoon weliba uur qaadin oo waxbaba hadda isku ogeyn ayaba maseersan tahay. Haddaaban uur yeesha maxay samayn lahayd?
Walaal macaan, waxaa weeye kolley ama qaraacan baa iyada isku dili lahayd ama aday ku dili lahayd.
Maxaa xala markaa imika kula gudboona sameeya ninka? Ilaa nimanka waan guursaday saaxiib, inta la dhihi lahaa nin baa kolba la guursaday, waa la furay. Anaan marka hore nina jecel guursanin. Marka hore aniga isagu isma jeclayn, laakiin hadda jacayl baa meesha yaala. Shalay wii kaxeeyey, anaa warku hayo. Daraad buu iyada kaxeeyey, shalay hadda aniga kaxeeyey. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahay, xaqiina simo. Shalay maadaama aan Sacdiye kaxeeyey, maantana adaan ku kaxaynayaaba igu dhahay. Hay, meel hoteeluna geeyey. Waxaan ku nadeer macaano, anigu horta sinna sinama diidan aan ku iri, laakiin si aan Sacdiye waa saaxiibaday, hase ahaatee sidan waad kasii badbadiseen, sidan ma kan ma kan ma. Hadda imika aan maskax wareer baan qabaa. Naagtii Sacdiyaa wejigeen kula dhaqmaa, bal ila waa ila tiri saaxiib.
Walaal macani, dhegeyso. Horta shalay waxa waan kaala taliyey, waxaan ku iri, ii sheegay Laba naagood kuma heshiiyaan.
Ka jawaab. Sax.
Laba isla dhalatayba nin ku heshiin waaye. Macdalaahi waa laba saaxiibaa. Sacdiyo waa saaxiibada, hooyadaana ma dhalin, aabahaana ma dhalin.
Been ma.
Waxaa garatay maaha, way kugu dhacday tani, way ku haysataa. Hadduu ninka nin wanaagsan yahay oo nin fiican uu yahay, sidaa sheegayso, nin xaqa iyo baadilka iska ilaalinayo uu yahay oo inuu xaqiina simo uu rabo, dee walaal macaan, iskala joog wiilkaa. Islaantaasna walaal macaan waxay falaysa faldee.
Islaanta horta tii sodohday ahayd anayba gebigu tahay jecesha.
Mada ku
Habooney, kushinkaa gelin, habooney, aroosad baa tahay, habooney, guriga soo gal. Haba Sacdiya maba arki kartaba. Ana waxaan oran jiray markii hore islaantu Sacdiya way necbayde. Sacdiya maxay ku neceb tahay? Maxay Sacdiya ku samaysay islaanta qumayada? Islaanta markaad guriga tagtid ku boodaa iga dhaadhici jirtay.
Waan gartay.
Sacdiya ba dib dhul taala, qumayaduba waa Sacdiya.
May dee walaal, aduu maxaa kaa galay? Islaanta fajiga kuu walaaqaysay, waxay rabtay in adig ku shirqoosho.
Haa, Sacdiyada waan dareemaa.
Dee walaal macaan, hadday isneceb yihiin ayagaa see kaa horreeyay, waxba kaama gelin, hooshooda ha gelin. Aduu sodohdaa ku jecele iyo wiilkaa xaqa iyo baadilka iska ii sheegay iska ilaalinaya, sidaa hadda afkaaga kala baxay. Walaal macaan, reerkaa qaabkaad oola dhaqan lahayd, isku macaanaysan lahayd, falkeeda gal. Jacaylkana inkastoo qofka markaa soo shukaanstid oo soo jeclaatid ay aada u fiican tahay, ii sheegay, haddana waxaa la yidhi jacaylka iyo rabitaanka guurka dabadii buu yimaadaa. Kulley hadda sidaad u ammaanaysa afkaaga waxaa kala baxay ninkiina jeclaatay oo rabitaanku ku jiro.
Jacayl waan jeclaaday, isna wuu jecel yahay.
Soo saas maaha in adeer.
Haa.
Wiilka haddaba wiilkaa ii sheegay waxba ha u geysan. Gabadhaa shalayto ninkaa kugu dartayna, walaal macaan, haddii god kuu qodaysay, waxaa la yidhi god khiyaanaha qodin, haddaa qodanaha dheereen ku dhici doontaan.
Ku dhici doontaa Mooye.
Ayadaaba laga yaabaa inay si fudud guriga ooga baxdo, adiga guriga hantidid. Marka in adeer wiilkaa iyo sodohdiya kaa nabad galaan, islaantaan in adeer intay kula walaaqato la walaaqo.
Stresska aan ka qaaday maanta wejigayga siduu isku bedelo odayga arkay. Ani imika saaxiib wixii la soo gudboonaadaba waa kuu sheegaa.
Aad buu kuu jeedaa walaal,
Laakiin naagtaa waa inaan cagta horta cagta u saara.
Walaal, cagta u saartay.
Ninka waa inaan gacanta ku dhigaa naagta, ninka iyo naagta inaan is helaan ma rabo.
Inis helin, anaaba hadda kule Waxa iyada kuu qooleysay adiguba u qool.
Insha Allah. Haye saaxiib, waa kula socon.
Ma Ilaahay ilaahigeeda hebad leedahay.
Wax walba kula soo socodsiinaya.
Sax.
Wax walbaa kula soo socon, sii socon saaxiib. Haye qaale.
Khayr baa kuu rajeynaya.